Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa laba qiso oo la yaab badan. Weliba qisada dambe waa mid aada u murugo badan oo qalbiga taabanaysa. Ila soco daawada ilaa dhammaadka si aynu isula ogaano qisooyinkan. Qisada koowaad ayaan soo qaadanayno waxay ka dhacday waqooyiga fog ee dalka Kanada, gaar ahaan magaalo yar oo lagu magacaabo Van Buren. Magaalada yar waxaa ku nool dad gaadhaya meelahaas 2000 oo qof. Dadka magaaladaas ku nool intooda badanna halkaas ayay kusoo qaateen noloshooda intii badnayd oo magaaladan kamay bixin. Magaaladanna haddii aanu qof aad qaraaba tihiin ku noolayn ama aanad halkaas cid ka garanayn, waa mid aanad weligaa maqlayn war ku saabsan magaaladan, sababtoo ah ma jiraan wax warar ah oo laga qoro ama tiifiyadu ay ka sheegaan magaaladan yar. Laakiin arrinkaasi wuxuu isbedelay taariikhdu markay ahayd sanadkii 2019-kii. Waqtigaas waxaa ka dhacay magaaladaas dhacdo dhammaan saxaafadda iyo warbaahintu ay ka hadlaysay. Qisadaasina waxay ku saabsanayd hal nin oo ah ninkan sawirkiisu hadda idiin muuqdo, waxaana lagu magacaabaa ninkan Ronald Sir. Ninkani kontameeyadii qarnigii hore wuxuu kasoo shaqeeyey ciidanka, wuxuuna kasoo qayb qaatay dagaalo kala duwan. Markii uu ciidanka ka fadhiistayna wuxuu yimi magaaladii uu ku dhashay ee lagu magacaabayay Van Buren, wuxuuna degay guri uu halkaas ku lahaa. Wuxuuna ugu noolaa noloshiisa qaab degan iyo nolol degan. Laakiin wuxuu jeclaa ninkan inuu shaqaysto, wuxuuna khibrad u lahaa dhismaha iyo waxyaabahaas. Ninkanna wuxuu aasaasay shirkad yar oo markiiba guulaysatay. Shirkaddiisana waxay ahayd mid iibisa qalabka dhismaha ee kala duwan. Laakiin dabcan arrinkani wuxuu ahaa arrin ku adag ninkan, sababtoo ah wakhtigaas da'diisii way weynaatay. Iyadoo sidaa ahaydna haddana wuu sii watay shaqadiisa, isaga ayaana maamulan jiray oo haysan jiray shirkaddiisan yar, oo wuxuu alaabta ku iibin jiray gurigiisa dabaqa sare. Ninkan lagu magacaabo Ronald wuxuu ahaa nin ku qanacsan noloshiisan iyo xaaladdan uu ku nool yahay. Laakiin sanadkaas 2019-ka muu ogeen ninkan inuu wajihi doono dhibaato aada u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah Ronald wuxuu ka soo kacay hurdadii, wuxuuna soo galay saqafkii sare ee gurigiisa ee alaabta uu iibiya ay taalay. Markii uu halkaas soo galayna wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin. Ronald markasta wuxuu ahaa mid tiriya alaabta u taala inta ay leeg tahay, si fiicanna wuu u ogaa waxa uu u baahan yahay inuu soo gado iyo waxa u yaalla. Marka ay ka dhammaato qayb ka mid ah alaabta uu iibinayaana wuxuu ahaa mid si degdega u soo iibiya alaabtaas, si aanu iibku uga kala goyn oo loo iibsado. Laakiin maalintaas wuxuu arkay inay jiraan laba sanduuq oo alaabta ku jirta ay ka yartahay intii uu ka ogaa. Wuxuuna ka fikirayay macquul maaha inaan anigu iloobay in alaabtan ay labadan sanduuq ka dhiman tahay. Wuxuuna isku lahaa way ii tiirsanayd alaabta meesha taala. Wakhtigaasna wuxuu is yidhi bal alaabtan aad leedahay guriga ka soo raadi. Guriga ayuuna galay oo wuu ka raadiyey alaabtii. Sidoo kalena wuxuu ka raadiyey alaabtaas gaadhigiisii. Laakiin muu helin alaabtii oo wuxuu is yidhi alaabtaasi way kaa maqan tahay. Wuxuuna ka fikirayay sida lagu waayey alaabtaas, isagoo is yidhi waxaa laga yaabaa in cidu ay gurigaaga soo gashay oo ay kaa xadday alaabta. Fikraddaas ah in cid ay ka xadday alaabtii ayuuna ku qancay ninkani. Sidaa darteed wuxuu aaday saldhiggii ciidanka uga soo warramay waxa dhacay. Laakiin ciidanka jawaabtoodu may noqon sidii uu filanayay. Waxayna ku dhaheen ciidankii waxaa laga yaabaa inaad adigu iskhaladay oo ay alaabtu kaa dhammaatay, dibna aanad u soo iibin oo aanad u soo gadin, ama alaabtu ay meel kaaga luntay. Raadi ayayna ku yidhaahdeen alaabta waxaa laga yaabaa inaad heshee. Sidoo kale waxay ku dhaheen haddii aad aragto wax caddayn oo muujinaysa in lagu xaday, sida albaabkaaga oo lasoo jebiyey ama wax la midana lasoo xidhiidh. Ronald markii ciidanka ay jawaabtaas u sheegeen wuu xanaaqay, sababtoo ah ciidanku isaga ayay ka dhigeen inuu alaabtaas iska tuuray ama uu iskhalday. Markuu gurigiisii kusoo laabtayna wuxuu furay kombiyuutarkiisii, wuxuuna ka raadiyey halkaas waxyaabaha dadku ay iskaga ilaalin karaan tuugada ee gurigooda ay ku xidhan karaan oo ay tuugada iskaga ilaalin karaan. Wuxuuna ka helay internetka qaab tuugada la iskaga ilaalin karo, oo ah inaad ku xidho gurigaaga hareerihiisa taar yar oo dhuuban, taarkaasna aad ku xidho jaras, si marka uu tuugu is yidhaahdo guriga soo gal ma arki doono taarkan yar ee meesha ku xidhan, wuuna iska soo jiidhayaa. Markaasna jaraskii meesha ku xidhnaa ayaa qaylinaya, sidaas ayaana lagu ogaanaya oo lagu qabanayaa tuugga. Wuu ka helay Ronald fikraddaas la iskaga ilaalinaya tuugada, wuxuuna soo qaatay taarkaas oo wuxuu ku wareejiyey gurigiisii oo dhan. Taarkanna waa taar yar oo aanuu tuugu dareemayn oo uu iska soo jiidhayo. Laakiin maalmihii ayaa socday, taarkii uu halkaas ku xidhay ninkanna wax faa'iida muu yeelan oo cidna may soo jiidhin.
Laakiin haddana weli waxaa jiray waxyaabo uu ninkani gurigiisa ka waayiyey iyo sidoo kale waxyaabo uu ka dhex waayiyey agabka uu iibiyo. Wuuna la yaabanaa arrinkan oo wuxuu islahaa tuuggaas gurigaaga soo gelaya ee kaa xadaya alaabta. Waxaa laga yaabaa inuu yahay tuug wax fahansan oo uu awooday inuu si feejignaan leh iskaga ilaaliyo xadhigii uu ku xidhay meesha, sidaasna uu ku soo gala gurigiisa isagoon ku istaagin bahalkaas uu meesha ugu xidhay. Ronaldna wuxuu ka cabsi qabay in tuuggaasi uu alaabtiisa oo dhan iyo lacagtiisaba uu ka xado, alaabta qaaliga uu haystana uu ka qaato. Sidaa darteed odaygani wuxuu ahaa mid ku fikiraya markasta inuu sii adkeeyo nidaamka amni ee gurigiisa, wuxuuna ka raadiyey mar labaad internetka qaababka tuugada gurigaaga looga ilaaliyo. Halkaasna wuxuu ka helay qaabab iyo habab kala duwan, kadibna wuxuu bilaabay inuu tijaabiyo uu sameeyo hababkaas. Hababkaas uu ka arkay internetkana wuxuu ku wareejiyey dhammaan gurigiisa iyo meel kasta uu islahaa alaab qiimala ayaa kuu taalla. Markuu hababkaas sameeyeyna waxaa ka istaagay tuuganimooyinkii loo geysan jiray. Wuxuuna islahaa waad ku guulaysatay inaad tuuggaas ka adkaato oo aad ka takhalusto. Laakiin dhab ahaantii siduu moodayay may noqon arrimuhu. Maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 28-dii bishii Noofembar ee sanadkii 2019-kii, ciidankii waxa uu yimi wicitaan uga yimid ninkii lagu magacaabayey Ronald. Wicitaankaas dhexdiisana ninkani wuxuu ahaa mid qaylinaya oo aad u naxsan, wuxuuna ka codsanayay ciidanka inay si degdeg u soo baxaan oo ay u yimaadaan gurigiisa. Ciidankuna waxay isdhaheen wakhtigaas ninkani wuxuu qabtay tuuggii wereeriyey, wayna soo baxeen oo waxay yimaadeen gurigii Ronald. Marka ay gurigiisii yimaadeenna waxay arkeen gaadhigiisii oo halkaas taagan iyo gurigiisii oo caadiya, wax la yaab lena aanay meesha ka jirin. Laakiin waxay arkeen in albaabka gurigiisu uu furan yahay. Marka ay galeenna waxay arkeen in dhiig uu dhulka marsan yahay. Markiibana ciidankii waxay bilaabeen inay ku qayliyaan ninkaas magaciisa oo ay u yeedhaan Ronald, oo ay ku yidhaahdaan ma wanaagsan tahay, maxaa ku soo gaadhay? Ronaldna wuxuu ahaa mid si hoose u hadlaya isagoo ay ka muuqatay inuu dhaawac soo gaadhay. Ciidankiina waxay ahaayeen qaar hore ugu sii socday gurigii, iyagoo hubkoodii wato oo la yaaban waxaan dhacay. Manay kala garanayn gurigan ma qof hubaysan ayaa ku jira. Hore ayayna ugu socdeen gurigii oo waxay soo raaceen dhiiggii dhulka marsanaa, ilaa ay arkeen ninkii Ronald ahaa oo guriga ku jira calooshana iska haya, dhiigna uu ka socdo caloosha. Markiibana ciidankii waxay la xidhiidheen ciidan kale si ay u soo gaadhaan oo ay u eegaan in meesha cid hubaysan ay ku jirto. Laakiin ciidankii markii ay soo gaadheen gurigii may helin dad meesha jooga oo hubaysan. Waxayna ku noqdeen Ronald oo way yara daaweeyeen. Kadibna waxay weydiiyeen maxaa kugu dhacay, yaa ku dhaawacay? Laakiin ninkani wuxuu ahaa midaan hadli karin oo xaaladiisu aanay wanaagsanayn. Intaa kadibna waxaa soo gaadhay goobtii ambalaaskii oo waa la qaaday ninkii. Intaa kadib ciidankii waxay ahaayeen qaar sii wada baadhistii ay guriga baadhayeen, waxayna baadheen qolalkii guriga. Marka ay galeen qolkii hurdadana waxaa qayliyey wakhtigaas mid ka mid ah ciidankii oo yidhi dib u laabta oo ha soo gelina qolkan, hana isdhaqaajinina oo meeshiina taagnaada. Wuxuu yidhi ninkaas ciidanka waxaa ku xidhan meesha habab amni oo Ronald uu gurigiisa ku xidhay. Ronald wuxuu ku xidhay gurigiisa dabina uu u dhigay tuugada, oo islahaa tuugii gurigaaga soo gala aad qabatid ama aad dishid. Wuxuuna ku xidhay dabina haddii aad albaabka qolka furto, waxa kugu dhacaya rasaasta qori uu keebkiisa xadhig albaabka ugu xidhay, si marka albaabka la furo qorigaasi uu rasaasta ugu dhufto qofka albaabka fura. Dabinadaasna wuxuu ku wareejiyey guriga oo dhan. Ronaldna wuxuu sameeyey si khaldan ayaa wuxuu u furay albaabadaas mid ka mid ah, sidaasay una rasaastii isagu isugu dhuftay. Ninkanna waxaa loo qaaday cisbitaalka si loo daaweeyo, laakiin ugu dambeyn nasiib dara wuxuu u dhintay dhaawacaas soo gaadhay. Dhacdada ninkan ku dhacdayna ilaa maanta waa midaan la ogeyn. Matuug maskax badan ayaa u soo dhici jiray odaygan oo si farsamaysan alaabta uga xadi jiray, mise wixii ku dhacayay waxay ahaayeen ismoodsiis uu isagu ismoodsiinaya in laga xadayo alaabta. Haddaynu gudubno qisada labaad ee aan kusoo qaadanayno muuqaalkeennan, waxay ku saabsan tahay qisadani sawirkan. Sawirkani waqti aan fogeyn wuxuu aada ugu faafay TikTokta iyo social media kale. Sawirkanna waxaa jira su'aalo tiro badan oo la iska weydiinayay, waxaana jirta qiso aada u weyn oo ka dambaysa. Ugu horeyn inteynaan qisada sawirkan bilaabin waa inayn isla fahanna ayay tahay gabadha kasoo muuqatay sawirkan, halka ayna ku noolayd nolosheeduna sidaa ay ahayd. Gabadhan yar waxaa lagu magacaabayay Omayra, waxayna ku noolayd magaalada lagu magacaabo Armila ee dalka Colombiya. Magaaladanna waa magaalo ay ku nool yihiin gudaheeda dad gaadhaya 30,000 oo qof. Micnaha waa magaalo aan sidaa u weyneyn.
Gabadha yar ee lagu magacaabo Omayrana waxay kula noolayd magaaladaas qoyskeeda si nabada. Waxay aadi jirtay iskuulkeeda iyo waxbarashadeeda, nolosheeduna waxay u socotay qaab dabiiciya. Laakiin wakhtigaas waxaa jiray koox ku takhasustay cilmiga jiyoolojiga oo cilmi baadhis ku waday fulkaano ka ag dhowaa magaalada ay gabadhan yari ku noolayd. Fulkaanahaasina wuxuu ka fogaa magaalada ku dhowaad 50 kilomitir. Markii khubaradaasi ay cilmi baadhistaas ku sameeyeen fulkaanahaasna, waxay sheegeen inay suurtagal tahay in fulkaanahaasi uu qarxo sannadada soo socda. Xogtaasna waxay u sheegeen oo ay gaadhsiiyeen dowladda Kolombiya. Laakiin dowladda Kolombiya way iska indhatirtay xogtaas, sababtoo ah waxay arkeen inuu jiro baraf badan oo ka sareeya furkaanahan. Markaa waxay dhaheen iminka ma soo dhaweeya, haddii isbeddel uu dhaco ayaan wax ka qaban doonaa. Laakiin taariikhdu markay ku beegnayd bishii Sebtembar ee sannadkii 1985-tii, waxaa dhacday in furkaanihii uu kor u soo kacay. Wakhtigaasna waxay bilaabeen dowladdii inay u digaan dadkii deganaa magaalooyinkii ka ag dhowaa fulkaanahan, oo ay u sheegaan inay jirto suurtagalnimo uu fulkaanahani ku qarxi kara wakhti dhow. Laakiin isla markaasna waxay ku dhaheen dadkii hawarwarina, sababtoo ah xitaa haddii fulkaanahani uu qarxo meelo u gaara ayuu marayaa, oo wax dhibaata idinma soo gaadhi doonta ayay ku dhaheen dadkii. 2 bilood kadibna fulkaanihii wuu qarxay. Qiiqii madoobaa ee ka dhashay fulkaanahaasina wuxuu kor u kacay sareyn gaadhaysa 17,000 oo fiit. Micnaha qaraxaas ka dhashay fulkaanuhu wuxuu ahaa mid aad u xooggan, ilaa xad lagu sheegay inuu yahay fulkaanii labaad ee ugu halista badnaa ee qarxa qarnigii 20aad. Dadkii deganaa magaalooyinkii u dhowaa fulkaanahanna waxay bilaabeen inay wajahaan mashaakil iyo dhibaatooyin. Qiiqaas badan ee kacayna wuxuu sababay in roobab badan oo dabayla wata ay soo da'aan. Waxaana ka soo baxay fulkaanahaasi markii uu qarxay kumanaan maado oo sun ah oo ka soo baxay dhulka hoostiisa. Dadkii deganaa magaalooyinkii u dhowaa fulkaanahanna markii fulkaanuhu uu qarxay, waxay isdhaheen waxaad ka warwartaan ma jiro, oo waa tii dowladdu idiin sheegtay inaanay cidna dhibaato soo gaadhi doonin. Waxaan ka soo baxay fulkaanuhuna ay marayaan meelo gaara. Laakiin waxaa ka go'ay magaaladii u dhoweyd fulkaanahan korontadii. Wakhti yar kadibna waxaa kusoo fatahay biyo aad u badan oo ka yimid dhinacii fulkaanuhu uu ka qarxay. Biyahaas fatahayna dhab ahaantii waxay ahaayeen qaar aad u xooggan, ilaa xad ay burburiyeen guryihii iyo dhismayaashii iyo wax kasta oo hortooda ka soo baxayba. Haddii aad isweydiinaysa halka ay ka yimaadeen biyahaas kusoo fatahay magaalada, waxa dhacay wuxuu ahaa kulaylkii iyo qiiqii badnaa ee ka dhashay fulkaanaha ayaa waxay sababeen inuu dhalaalo barafkii badnaa ee ku hareereysnaa fulkaanahan. Sidaa darteed biyihii waxay soo galeen magaalooyinkii ka ag dhowaa meesha. Fatahaadahaasina waxay ugu soo galeen dadkii guryahoodii, oo dadkii islahaa baxsada oo meesha ka cararay intoodii badnaa waxay ku goodoomiyeen guryihii. Sidoo kale waxaa sii dheeraa biyahaas markii biyuhu ay la falgaleen kumanaankii maadde ee sunta ahaa ee ka dhashay qaraxan, waxa samaysmay wax sida dhoobada oo kale ah. Dhab ahaantiina dad aad u tiro badan ayaa ku dhintay balaayadaas soo wajahday. Xitaa dadkii badbaaday ee isku dayay inay ka baxsadaan magaalooyinkan iyo meeshan halista, waxaa xabistay dhoobadii adkeyd ee meesha taalay. Waxaana jira sawiro badan oo la yaab leh oo laga qaaday sida xaalku uu ahaa wakhtigaas, oo aan lagu soo faafin karin halkan. Dalagii iyo doogii dhulka ku yaalay wuu qarsoomay oo dhoobadii ayaa dhul cusub samaysay. Fatahaadahaasina way wada gaadheen magaaladii ay ku noolayd gabadhii yarayd eena halka hore kusoo sheegnay. Waxaana ku dhintay dad gaadhaya 25,000 oo qof. Halka hore waxaan idinku soo sheegay in magaaladaas ay ku noolaayeen dad gaadhaya 30,000 oo qof. Markii 25,000 oo ka mid ah ay dhinteenna waxaa ka soo hadhay 5,000 oo qof oo keliya. Dadkaas aan weli dhimanna waxaa ka mid ahayd gabadhii yarayd ee Umayra, oo ah qofka uu muuqaalkeenani ku saabsan yahay. Waxaa la helay gabadhii yarayd ee Umayra oo ku dhex jirta biyaha gudahoodii. Waxayna u sheegtay dadkii in sababta ay biyaha ugu dhex jirta inay tahay inay jiraan wax weyn oo haysta. Wax weyn oo haysta qaarkeeda dambe oo aanay kasoo bixi karin meesha. Markii dadkii ay is yidhaahdeen biyaha hoostooda ka eega wax haysta gabadhanna, waxay arkeen dhammaan qoyskeedii oo wada dhintay oo fatahaadaan ku dhintay. Markastoo ay isku dayaan inay soo saaraan gabadhan oo ay badbaadiyaanna, may awoodeen oo biyuhuna kor ayay soo socdeen oo jidhkeeda kolba in ayay qarinayeen. Sababtaa waxaa jiray roob aad u xooggan oo da'ayay. Habeenkii ugu horreeyay ee Umayra ay halkaas ku jirtayna wuxuu ahaa mid aad ugu adag run ahaantii. Dadkii caawinayayna waxay ahaayeen qaar isku bedbedelaya gabadhan, si aan keligeed looga tegin oo aanay kelinimo u dareemin gabadha yari. Wakhtigaasna Umayra waxay lahayd rajo weli, oo waxay rajo ka qabtay in maruun la badbaadin doono.
Waxayna ahayd mid la hadlaysa dadka dusheeda jooga oo la kaftamaysa. Waxayna weydiiyeen dadkii inay garanayso sida ay wax u dhaceen ee ay sidan xaalkeedu u noqday. Umayrana waxay sheegtay in iyada iyo qoyskeedu ay ahaayeen wakhtigii fulkaanahan uu qarxay qaar sii seexanaya. Hal marna si kadis ay arkeen fatahaada iyo biyo gurigooda u soo galay. Intaa kadibna waxay sheegtay inay is aragtay un iyadoo xaaladan ku sugan. Waxayna weydiisay dadkii dusheeda taagnaa maanta waa ayaanma. Dadkiina waxay ugu jawaabeen inay tahay maalin Jimco ah. Waxayna tiri wakhtigaas maanta waxaan lahaa imtixaan iskuulkayga. Waan dhacayaa haddii aanan aadin iskuulka maanta. Gabadhan yarna may dareensanayn halista aadka u weyn ee qoorta ay kula jirto. Manay ogeyn in iskuulkan ay ka sheekaynaysaa inuu wakhti horeba baaba'ay uu burburay. Asxaabteeda ay iskuulka wada dhigan jireenna intoodii badnayd ay wada dhinteen. Maalintii labaad Umayra indhaheedii waxay isu beddeleen midabka madowga. Haddii aad isweydiinayso maxaa sidan ka dhigay ee indhaheedu ay sidan la noqdeenna, waxaa ka dhigay sidan xaddiga maadooyinka sunta leh ay ku dhex sugnayd gabadhani. Sababtaas darteed ayay isugu beddeleen indhaheedii midabka madowga. Sidoo kale gacmaheedii iyaguna waxay noqdeen qaar caddaan ah. Waqtigaasna dadkii waxay ahaayeen qaar gabadhan yar la hadlaya oo waraysanaya. Welina waxaa sii joogtay rajadeedii ahayd inay ka bixi doonto meeshan oo la badbaadin doono. Laakiin saacadba saacadda kasii dambaysa rajadeedu waxay ahayd mid sii yaraanaysa. Maalintii ku xigtayna waxay ahayd maalintii rajadeeduba ay baabi'i lahayd. Waxa u sheegtay gabadhan yari dadkii in lugaheeda aanay dareemaynba inay ku yaallaan. Waxayna ahayd mid marba miyir daboolmaysa. Dadkiina waxay isku dayeen inay cunto siiyaan si miyirkeedu uu sii joogo. Laakiin gabadhan yari waxay ahayd mid xaaladdeedu ay aad u xumaatay oo xitaa hadalkii iskaga dhex qasmay. Wakhtigaasna sidoo kale jawigu wuxuu ahaa mid qabow ah oo sii qaboobaanaya marba marka kasii dambaysa. Dadkiina way dul taagnaayeen weli oo waxay isku dayeen inay qoorta u geliyaan maryo si qabowga iyo dhaxanta ay uga yareeyaan gabadha yar. Laakiin maalintaas kamay gudbin gabadhii yarayd oo way dhimatay. Waxayna dhimatay kadib 60 saacadood oo ay halkaas ku dhex sugnayd. Intaa kadibna waxaa yimi kooxii badbaadada ee dadka nool badbaadinayay. Laakiin nasiib dara way soo daaheen oo waxay yimaadeen wakhti dambe. Waxaana la ogaaday in waxa hoosta ka haystay gabadhan yar ee laga soo saari kari lahaa inuu ahaa qayb ka mid ah saqafkii gurigooda. Ilaa iminkana dadka dalxiisayaasha iyo dadka waddanka u dhashayba way yimaadaan oo way soo booqdaan meesha ay gabadhaas yari ku dhimatay. Wayna u soo duceeyaan oo Ilaahayna waxay ka baryaan inaanay xaaladaas oo kale la kulmin yagu. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskareebna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.